Fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka nabaddiidka ee kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaa ku daawan doontaan barnaamijka Sahan intaan hawada ku jirno. Rabbi raali hadduu ka noqdo. Wanaagsan mar kale daawadayaal, waa 9-ka bisha 10aad sanadka 2019, maalinimo Arbaca ah. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekey. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmiya u furay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta Arbacaha furay kala fadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib 2 bilood ay fasax ku maqnaayeen xildhibaanada. Madaxweynaha ayaa sheegay in nidaamka federaalka uu yahay mid ay qaadatay Soomaaliya inta loogu qaadayo afti guud, balse ay jiraan dad u tarjumaya si qaldan. Wuxuuna ku nunuuxsaday in ay siyaasadda guud ee dalka iyo midnimadiisuna ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda dhexe. Hadalladiisana waxaa ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha ee golaha shacabka ee dowladda aan waalaha nahay Jabuuti, taliyayaasha iyo sarreeyaasha ciidanka qalabka sida, golaha shacabka ee labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo howlwadeennada gobolka Banaadir, danjirayaasha iyo dhammaan martida sharafta leh oo halkan nagala soo qayb gashay, kooxda fanaaniinta Hegan, Bambeyda iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan munaasabadan wanaagsan aan ka soo qayb galno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan mar kale hortiina imaado anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida aad la wada socotaan, dalka Soomaaliya wuxuu marayaa marxalad adag oo u baahan in dhammaanteen aan u istaagno, gacmahan isqabsanno si aan uga gudubno marxaladaas adag ee uu dalkeenu marayo uu ku jiro. Tan iyo intii aad i doorateen, waxaan ka shaqaynayay sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad ka shaqaysa danaha dadka iyo dalka. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalnay ama weli la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah oo si aan dalka uga sifeenno ama uga xoreyno. Waxaana gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badanna waa noo harsan yihiin weli. Waxaan dadaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqeynay inaan xiriir wanaagsan Oo is-ixtiraam iyo isdhexgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa mandaqadda ee gobolka. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan marnaba aanan ka daali doonin inaan sharafkii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aan dib u soo celinno. Inta aan talada hayno, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in Soomaaliya ay istaagtay, dibna aysan u noqon doonin, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Haya. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hayaanka dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed ay soo bilowday ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda toonna ay dib uga noqon karaan ama uga noqonayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowlad iyo shacabkaba inay u midoobaan siday u tirtiri lahaayeen ama uga adkaan lahaayeen ama ula dagaali lahaayeen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah iyo cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo dib u soo noolaynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidaan horay kugu ballan qaadayba naga go'an sidii loo gaari lahaa qarannimo Soomaaliyeed oo waarta, saldhig adagna leh, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman tahay. Waxaan sidaas si la eg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladdooda kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafka guud oo ah in la helo qarannimo iyo midnimo Soomaalinimo ku dhisan. Ma jiro wax Soomaalinimo ka yar oo na deeqi kara. Waxaa hubaal ah in si aan hadafkeenna u gaarno shaqo badan ay noo taallo. Shaqo badan ay noo taallo, inkasta oo dalkeennu uu ku jiro marxalad adag ay ka mid tahay nabadgelyada, dhaqaale ahaan, siyaasad iyo bulsho ahaanba. Haddaan si wada jira aan isu kaashanno oo aan awooddeena isugu geenno, waxaan aaminsanahay intaas oo idil inaan ka gudbi karno. Annagoo ka ambaqaadayna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn qarannimadeenna, waxaan dejinnay qorshayaal ciidan oo loogu talagalay sidii loogu sugi lahaa ammaanka dalka, si rasmi ahna loogu ciribtiri lahaa argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah ammaanka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse idinkugu baaqayaa mar kale inaan garab istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba, una taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa sidoo kale aan dejinnay qorsho horumarin qaran oo tilmaan cad leh sidii uu dalkan u gaari lahaa horumar iyo isku filnaansho mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, Loo gaaro qarannimo midaysan, qarannimo dhammaystiran, waxaa maamulkaygu xoogga saaray sidii ummadda Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd, siyaasad loo dhan yahay iyo dejin xeer ee qaybsashada khayraadka dabiiciga ah. Waxaan dhaqan gelinaynaa ama dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Dhanka waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqayn karaan, sida maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hanaanka federaalka, qaab dhismeedka dowladda, astaynta awoodaha dowladda, hanaanka dowladeed ee federaalka Soomaaliya, hanaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, iyo weliba hanaanka federaaleynta maaliyadda. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaal ah, kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay. Waxaa sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu gaaro qof iyo cod, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan ku xusay khudbadii tan ka horreysay ee kalfadhigii hore, muddadii koobnayd ee maamulkaygu jiray waxaa saxiixay afar sharci oo uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, oo sidaad og tihiin gundhig u ah aasaasidda qarnimada Soomaaliyeed oo taaba gasha. Shuruucdaas aad ansixiseen ama aad ansixisay iyo kuwo kaleba oo idin hor yaalla, waxaa muhiim ah xildhibaanada sharafta leh inay si deg deg ah iyagana u ansixiyaan. Sharci baa dal lagu dhisaa laguna dhaqaa. Sidaas awgeed waxaan mar kale ku soo celinayaa codsigaygii ahaa inaad dardargelisaan hirgelinta sharciyada idin hor yaalla iyo weliba kuwa kale oo idin hor imaan doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, mahadsanidin. Kobcinta dhaqaalaha dalka waxay sidoo kale ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qarannimada. Sidaas awgeed waxaa maamulkaygu ahmiyad gaara siiyey sidii dib loogu soo yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara inaan qarannimadeennii dib u hananno. Annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymanka naloogu cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaan Alle mahaddiisa ah aan ku guulaysanay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray ama nalaga rabay in, maxaan ku idhaahdaa, inaan gaarno yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka si, maxaan ku idhaahdaa, nalooga cafiyo deymahaas. Shuruudahaas noo haray oo nalaga rabo inaan si degdega ku dhammaystirno, waxaan rabnaa bishaan gudaheeda in la dhammaystiro, hadduu Eebbe yidhaahdo. Madashii iskaashiga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, SPF, waxaan bogaadinayaa Maxaan ku idhaahdaa wixii ama aan u mahad celinayaa hawshii ay qabteen iyo waxay soo saareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan hirgelino. Mudanayaal iyo marwooyin, sidoo kale waxaa kobci dhaqaalihii gudaha kadib dib u habeyn aan ku samaynay oo aan habkii ururinta dakhliga gudaha aan ku guulaysanay. Waxa kale oo intaas dheer oo aan gaarnay arrinta noo sahashay si joogto ah, arrintaas noo sahashay si joogto ah inaan u bixinno bacdama aan aruurinay dakhli maxaan ku rahdaa nagu filan inaan mushaaharaadkii shaqaalaha aan si joogto ah u bixinay muddooyinkii aan joognay taada. Mudanayaal marwooyin, dhinaca dib u heshiisiinta waxaa naga go'an inaan ummadda Soomaaliyeed aan dib u walaalayno annagoo u marayna dhaqankeennii wanaagsanaa ee iscafinta iyo isu tanaasulka. Mudanayaal marwooyin, waxaan ku soo gabagabeynayaa kalfadhigan lixdama kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oy bisha tahay Oktoobar 9, 2019. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta si rasmi u furay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka nabaddiidka ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Sida warbixintan warkaan nooga soo diray gobolka Gedo wariyaha warbaahinta qaranka Cumar Cidruus.
Guuliye Xareed Maxamed iyo Cabdalla Naasiri Ibraahim waxay ka tirsanaayeen kooxda nabadiidka kana howlgeli jiray deegaanada gobolka Gedo. Waxay ka sinaayeen xilliga ay ka mid ahaayeen nabadiidka dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ugu dambeyn isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutaha tobnaad ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada guutaha tobnaad ee magaalada Garbaharey oo warbaahinta usoo bandhigay raggan ayaa horjoogayaashan waxay warbaahinta qaranka u sheegeen inay ka qoomeynayaan dhibaatayntii shacabka Soomaaliyeed u geysan jireen xilliga ay ka mid ahaayeen Al-Shabaabka, islamarkaana ay ka dalbanayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed cafis ka dhan ah dembiyadii ay galeen.
Magacayga saddexaan waxaa weeye Cabdalle Naasiri Ibraahim. Howlgalkayga waxaa waaye Kibis ilaa Reesqo ilaa Calcado.
Goormee ayaad ku biirtay marka Al-Shabaab?
Shabaab waxaan ku biiray 2016. Waxaan u sheegayaa dadka Shabaab weli ku jiro, waxaan u sheegayaa inaysan waxay raggan ay ka aaminsan yihiin inaysan jirin. Soo dhaweyn fiican iyo gacan furan lagu soo dhaweynayo. Dadka Soomaalida qaladka gala waxaan u sheegayaa cunug yar oo la qaldanahay haddana kasoo noqda qaladkiisa in gacan furan lagu soo dhaweey.
Al-Shabaab waxaan u qaabilsanahay haa ciidanka, waxaan ka tirsanahay fursaanta halkaa gaar ahaan oo sidii maxaan ku radaay militariga.
Kuwan jabhadaha.
Haa, maanta walaalaha dhibaatadan ka galay inay cafiyaan ayaan maxaan ku radaayaan cafisaan ka dalbanaya. Dadkooda waxaan u sheegay inay maxaan ku radaadii ay nabadiid ka soo tagaan.
Xidigle Cabdixakiin Maxamed Cumar, taliyaha saldhigga magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa dhankiis u sheegay dhalinta la qalday ee weli ka tirsan nabadiidka inuu furan yahay cafiska, balse ay dhici doonin in markii lagu qabto fal argagixiso ah aad mudan doontid ciqaabta ay mudan tahay in lagu marsiiyo.
Waa mahadsantahay weriye. Waa runta arrinta iyadaana waa wax sax jiro. Nimankan annaga Shabaab ah waxaa naga dhexeeya xurguf dagaal ah oo ay dadka dhibaataynayaan bulshada Soomaaliyeed. Aan oga qaadayna 24 hours aan kana xoreynaynay meel walbana ay dee dadka ku dhibaataynayaan ugus waa dhibka ay hayaan, qof walba markhaati bukayo way arkayaan. Hadda annaga gacantanada waxaa soo galay muddadan hadda intaan ku jirnay rag dhowr ahaa soo galay, isu soo dhidhiibay. Nin kastoo is soo dhiibayeen haddii qofku markuu is soo dhiibahayo weli hadda dagaalka ragga kuwaan qabanay, kuwaan ku qabanay maaha, kuwaan waa kuwii is soo dhiibahayay. Xiriir bay la soo sameeyeen, xiriirka isaga ahaa waana annagana gacan ta u fidinay, kusoo dhaweynay, ku keennay. Waa mahadsantahay weli. Raggan waxaa ugu weyn oo isku soo dhiibayaan, sidaad u ogtahaybo waxaa socota dagaal ka dhana nimankan argagixisada in lala dirira. Nimankaana dagaalkoodu waa ku dhufo iyo ka dhaaq masamiye ma ogiyo warwareegahe. Haddii dagaal kulula nidaam oo taagan lala galo, inta u dulqaadanaysa iyo inta diriraysa iyo inta magacisiinaysa waa kala dhig oo iskuma dhow. Kulayl ay dareemeen ciidamada ay ka dareemeen iyo waxa ay ku jireen ayagoo ka qoomeynaya oo arkay inay wixii wax saxa aysan ahayn baa isku raacday.
Annagana waxaan u samaynay inaan awooddanada aana ku wiiqin dhimasho iyo dil bas aan ku wiiqna xataa in ayagoo nool aan badbaadino, aan soo dhaweyno gacan furan, maadaama ay yihiin ciyaalkii dhallinyarada ahaa oo la qalday, niman danley ah oo qaadanahayo ama dalkaba dhib ku hayo amana meelo kale ka yimi ama ajaanib ah ay ku qaadanahayaan qaaldaraas iyo wax la mid ah, inaysan nimanka ciyaalkanagii iyo carruurtanadii ay fiigtay aysan u adeegsanin. Taliyaha xoogga, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, dhammaan iyo dowladda federaalka waxay ugu baaqday in la cafinayo qofkii si saxa isku soo dhiibo, aana loogu imaanin asagoo miino dhigahay, aan loogu imaanin asagoo qof madax jebinahay, aana loogu imaanin asagoo gaari qarax ku xiray, aana loogu imaanin asagoo qof dili rabo, midna aan lagu qabanin, ay si undirect isku soo dhiibo oo walaaltinimo ku jirto u imaado, waxaa loo cafinaya sidii dowlad ku jirto, dowladnimo ku jirto, dowladnimo ku dheehan tahay. Annagana dowladda amarkeedaan fulinaynaa. Waxaa ugu baaqaynaa meel kasta uu joogo, annagana waan la kaashanayna, waan soo dhawaynaynaa, waana uga hortegaynaa, waan gacan furan baana ku keenaynaa noloshiisa iyo inta uu nool yahay iyo magaciisigiisa iyo waxbarashadiisa. Haddana kafaala qaadnay inay wax bartaan baan rabnaa. Kuwa hadda waxay ku jiraan dhaqan celin oo wax baranaya, kuwaana sidii oo kale inay wax bartaan oo wax faa'iidaan, hadhowna dadkoodii iyo ehelkoodii facaan baan annagana rabnaa.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ugu waramay ujeedada iyo safarka socdaalka guddoomiyaha gobolka ee uu ku yimid degmada Jalalaqsi. Barnaamij soo saaraheena Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye ayaa khadka telefoonka kula xiriiray Maxamed Nuur Cali Dabaashe, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Hadaladiisuna waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaana soo gaaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo runtii ku soo baxay xaalada caqirnaa ee intaanay ka taagnaay magaaladan. Xaaladahaas oo ku saabsanaayay ciidamada Jabuuti walaalaha nahay ee halkaan degan caqabada inay ugu guuraan saldhigga sababay oo ku saabsanaay macnaha taliyaha saldhigga booliska iyo ay caqabada ku sameeya oo xagga biyahay dhaansanayan uu ka joojiyey iyo baaristii magaalada ay baaraayeen oo runtii ay maalinta 2 saac 1 saac oo maalmeed subaxda horeeta la baarayay si amniga loo xaqiijiyo magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda wada waxa soo galayo oo markaas la jari jiray ateenada shirkadaha uu amar ku bixiyey inaan maanta aan la jari karin. Waxyaalahaas caqabadahaas ugu yimid guddoomiyaha gobolka. Runtii arrintaas aad iyo aad inta ugu habbooneed oo ugu wanaagsaneed hadda la iskula jiri karo ay ciidamada walaalaha nahay Jabuuti iyo shacabka walaalaha nahay Jabuuti caqabad kasta oo culays kasta oo dhex mari karo, ciddii sababaysana in meesha laga leexiyo, cidda kaleetana lagu qawiyo meesha. Kolley mataqaanaa shacabka iyo walaalahaas ciidamadaas AMISOM ka socda ee Jabuuti ay hawshoodii sidii usii wataan. Go-aankaasi uu guddoomiyaha gobolka soo saaray, taliya saldhigga runtii arrintaas ka shaqaynayena shaqa joojinaa lagu sameeyey, yar kalena kumeel gaar ahna loo magacaabay. Anigana amar laigu siiya inaan kula shaqeeyo raggaas meesha. Caqabadiina runtii guul ayay kusoo dhamaatay, xaalahaan ay kusoo dhamaatay iyo ciidamadii Jabuuti ee walaal lahay iyagana halkii kusoo laabtay. Dabcan marka magaalada runtii waxaan leeyahay xaaladeeda jawigeeda hadda aad iyo wanaagsan yahay, maadaama hadda sanadka dayrta roobka ah aad noogu bilowday, roob badan uu da'ayo, alxamdulilah. Marka caqabadahan ku soconay maanta iyaba waftiga lagu soo gaaray ama guddoomiyaha gobolkan kusoo dhaweynana arrintaasay eeday. Hadda guddoomiyaha gobolkana hadda wuxuu si nabad ugu laabtay gobolka Hiiraan oo hadda ayuu duulay aan diyaaradda kasoo laabanay. Ilaahay nabadgaan leenahay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa runtii guddoomiyihii ugu horreeya gobolka Hiiraan maalintii xoreynta lagu sameeyey degmadan Jalalaqsi iyo aada yooma, guddoomiye gobol oo intaasoo saacadood jooga oo shacabka xaaladihiisa la kulma oo ciidamada la kulma oo mataqaanaa bulshada qaybeeda kala duwan la kulma oo magaalada soo gaaray, guddoomiyihii ugu horreey u noqday. Runta shacabkuna raarayn iyo wanaag iyo soo dhaweyn iyo qalbi furan ayay u muujinayeen. Guddoomiyahana runtii waxaan leeyahay sidii ugu habbooneed oo arrimuhu ku yimid oo guulay ugu dhamaadeen.
Waa tahay, guddoomiyaha wafdi ayuu hogaaminayey, yaa ka mid ah wafdigiisa?
Dabcan waxaa ka mid ahay xeeryaaliyaha ciidamada qalabka sido.
Ee qaybta 27aad soo maaha?
Haa.
Haye.
Iyo waxaa ka mid ahay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka mid ahay guddoomiyihii hore degmada Buulo Burtana, hadda xiriirka isku xirka degmooyinka iyo gobolada Hirshabeelle, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabeelle.
Runtii raggaas iyo rag kaleeto badan ayaa kamid ahay wafdigiisa. Hadda guula arrinta si guul iyo raarayn ayay ku dhamaystay. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa ka maamul ahaan iyo ka shacbi ahaan ee degmada Jalalaqsi.
Dhinacyadii dhibaatadu ay ka dhex dhacday labada ciidan, guddoomiyaha iyo maamulkaaga intaba ma la kulanteen? Haddii aad la kulanteense, maxaa arrimihii lagu dhameeyey ee degmada ka dhacay?
Arrintaas waa saxa, waa la kulanay. Runtii aniga guddoomiye ahaan wixii cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimada ah Ilaahay qiyaam waxay ugu weydiin ummadaas ku hogaaminaya halkaa ka jiray guddoomiyaha degmada aan iyo maamulka Hirshabeellaha wakiil wahay degmada. Waxaan awal hore u arkay iyo caqabadiisa aheed aan u sheegnay maamulka, sidaas ayuu ku warbixiyey. Ayagana taliyahaas ciidamada Jabuutina sidoo kaleeta ayuu asigana wixii caqabada ugu sheegay. Yarka booliskana asigana caqabadihii iyo sidii hadda goonigoona iyo maxkamadda ciidamada qalabka iskana wareysatay. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulka iyo AMISOM fadhiyana si guuda loo wareystay. Taas markaa go-aankii uga soo baxayna guddoomiyuhu wuu go-aanka waana guddoomiyey. Go-aankaas waa qaadayay. Go-aankaasna aniga iyo AMISOM iyo maamulkayga iyo shacabka heer Jalalaqsi iyo ciidamada kala duwan qaybtoodba amar waxaa lagu siiyey inay sidii uu guddoomiyuhu soo saaray ugu habbooneed inuu uu guddoomiyey oo ah ninkaas saldhigga laga wareejiyo, nin kalena uu tago. Arrintana halkii iyo wada shaqayntii AMISOM iyo ciidamada Jabuuti iyo walaalahana iyo kuwa hadda jooga macawisleyda iyo maamulkuna sidii hawsha sii wadaan ayuu guddoonshay. Sidaasaana aqbalnay, sidaasayna arrinta ku dhamaa, taasuuna guddoomiyuhu ku raacay diyaaradda.
Waa tahay guddoomiye, adoo mahadsan. Guddoomiyihii degmada Jalalaqsi ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa tahay. Degmadu deegaanadeeda mararka qaar waxaa ka dhaca howlgallo looga sifeynaya argagixisada Al-Shabaab, waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa intaba, iyo waddadan xiriirisa Bulaburde iyo Jalalaqsi. Waxaa kaloo jira shacab isxilqaamay oo iyana la dagaalama argagixisadan siday isaga xoreyn lahaayeen. Marka arrinkaasi ka maamul ahaan sidee baad u aragtaan, sideese u dhiirigelinaysaan in howlgalladaasi ay sii socdaan si guud ahaan gobolkaba looga argagixi?
Runtii arrintaasni oo shacabka iyo ciidamada hadda macawisleyda degmada Jalalaqsi ka howlgalo iyo mataqaan iskaashi badan ayaa lagu sameeya iyo maamulka. Runtii hadda dhanka bariga ah ilaa iyo Tarday noo jiraan 90 kilomitr, dhankan kaleeto ilaa iyo koonfurtana Ceelbaraf iyo Qoryoolo iyo dhulkaas oo dhan haddana macawisleyda ayaa xureysay ciidamada joogay, shacabka halkaa joogo. Howlgalladaas marka markasta way bilowdaan. Hadda maalin dhaweeto sidaasoo kale waddaha Burburka isku xigta degmada Jalalaqsi baawur miino ay u geliyeen. Maalin waxay isku dayeen mid kaleeto haddana baawur kale meesha ay ku gubaan ay u galaan baabuurta safarka degmada Jalalaqsi Burburka soo guusho. Taasna ciidamada macawisleyda degmada Jalalaqsi ayaa ka warraray. Kabaad baabuur ay qaateen baa lagu weeraray halka intayna baabuurkii soo gaarin, waana lagu ayagaa lagu dilay, laba nin loogu dilay, way nagu carareen meeshaas. Howlgalkaas marka uu ka socdaa dhanka degmada Jalalaqsi nawaaxigeeda, tuulooyin fara badan oo fara badan oo hadda magaaladan Jalalaqsi kamid ah oo ilaa 90 kilomitr ilaa iyo ugu yaraan 30 kilomitr degmada u jiro oo si nabada lagu tii kareetaa degmada qaarka ku jiro. Arrintaasna hadda koley waxaa juhdi ku bixiyey maamulka iyo macawisleydan iyo dadkii shacabka ee degmada Jalalaqsi iyo Jabuuti ciidamadeeda oo iskaashanaya runtii ku bixiyey. Alxamdulilah, marka howlgalkaas waana sii wadaynaa, waana socodaya haddii la ilaa dowladdana haddina howlgal guud soo bilaabaysaan rajaynayna biidnillahi kariim dhawaan dhammaanba wadada hadda isku xirta Kismaayo iyo Boosaaso ka dhacaysa la furi.
Waa tahay. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan telefishinka qaranka Soomaaliya uu ku siiyey oo aad si toosa ugu waramaysa barnaamijka Sahan ee telefishinka qaranka, maxaad uga faa'iidaysanaysaa adigoo la hadlaya qaybaha kala gedisan ee shacabka aad mas-uulka ka tahay ee degmada Jalalaqsi iyo baahiyaha kale ee degmada ka jira, waxyaabaha quseeya ama hay-adaha quseeya, iyana adoo fursaddan uga sii faa'iidaysanaya si baahiyahaasi laydinka caawiyo?
Runtii arrintaas waxaan leeyahay dhammaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeellaba waxaan aad iyo aad aan u codsanayaa in Alqaacido iyo nawaaxiga iyo Soomaaliya dhibaatadii ku haysa iyo Al-Shabaab laga guulaysto. Shacbi weynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa shacabka, dowladda indhaha shacabka ayaa dowladda indho u ah, dhagaha shacabka ayaa dowladda indho u ah. Maadaama xoogga shacabka ayaa dowladda xoog u ah, maadaama ay sidaas tahayna maalin oon in la fiiriyaa macna meel keenayso in duulo iyo tafaayo shacabka maalin oon loo dilaana runta wax faa'iida ay keenaysa male. Shacabka inay istaagaan, ay dowladda indho u noqdaan, ay dhaga u noqdaan, ay xoog u noqdaan, ay hor istaagaan shacabka ayaa lagu baaqayaa.
Dowladda baahiyaha ee runtii ay qaadi karta ee dowladda xaggeeda ay shacabku qaban kartana dowladdana dardargiisa waa rajaynaynaa billahi kariim. Dardarta cusub hadda madaxweyne goboleedka Hirshabelle oo wado iyo dadaalka iyo gobornatoraha gobolka bay wadaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa. Shacabku waxaan leeyahay dhammaan hay-adaha samafalka ah, kuwa antara iyo kuwa lookalkabana, maanta waxaa halkaa ka jiro, sanadkii hore abaar ayaa ka jirta, haddana roobka xoogooda ay degmada Jalalaqsi ka bilowday, ilaahna soo raaciyo. Sababtaas haddana waxaan qalqal ka muujinaynaa webiga Shabeelle ee degmada Jalalaqsi kala baro ee dhexdeeda maro ay beledka laba qayb kala ahaanaya, haddii webigaas u baxaana ay buundada degmada Jalalaqsi ay halis tahay. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa dowladda maamul goboleedka Hirshabelle madaxdiisa iyo
Barnaamijka Sahan oo qodobo aada u xiiso badan aad ku daawateen. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeye, dhinaca kameradana waa Daadir Haruun, dhinaca farsamadana waa Carab Cabdiweli. Anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa ila socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.